Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa bahee, waa bakeela qaleen.
Arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none comment, waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsana daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan in si walba oo muuqaalkayga idin soo gaaray doono, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay markaagii koowaad oo indhaha saarto, aniga adiga maxaan kaa rabaa? Aniga adiga waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka yarkaana u furato, share dhahdo oo comment oo like garaysid videoga. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacaga, waa bilaash. Kuna soo dhawo muuqaal cusub oo aan rabay inaan caawa ugu hadlo Fartuun Balbalaarka oo codsi iyo fariin isugu jirta u dirsatay Daahir Calasow oo aad garanaysaan. Inta aanan u gudagelin barnaamijka, waxaan rabaa caawo in aan share out u sameeyo sida aan ballan qaaday saddexdan qofood ee soo socota. Indhihiina fura, soo dhaweeya, farahana hadda farahana ha laga qaado ooda. Waa channelka koowaad, Xaawalul Cooking. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hami ku leh, waa gabar youtuberad ah. Waxaad ka helaysaa cunto karinta iyo cilaansaarka. Xaawalul Cooking, please caawi, waa gabar walaasha oo han leh. Qofka labaad waa ayadana gabar, waxaa la yidhaahdaa channelka waxaa ugu qoran Moge Family. Waa dad families aan jeclahay, waa youtuber cusub. Ayagana waxay kaaga baahan yihiin maanta inaad caawiso. Waa dad Soomaaliyeed oo han leh, caawi, subscribe u saar channelkooda. Saddex, waxaan wadaa wiil kaloo yar oo dhalinyaro ah, waxaa la yidhaahdaa Kin Samatar Films. Asigana maanta adiga ayuu kuu baahan yahay, caawi. Waa kaas channelkiisa, raac oo u saar subscribe. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaa qaybtii caawi walaalka ama walaashaada. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay Fartuun Balbalaarka oo aad wada garanaysaan, oo ah gabar Soomaaliyeed, oo ah gabar bashaashad ah, gabar niyad furan leh, gabar han leh. Waa gabar rabta inay noqoto fanaanad. Waxay ku qanacsan tahay in mar un ay noqoto fanaanad muctarif ah oo heesaheedii la garanayo, showyadeedii laga qayb qaadanayo, in ay qof famous noqoto oo sida Farxiya Fiska, sida Nasteexo Indho, sida Hodan Cabdiraxmaan, heerka ay maanta ay fanka Soomaaliyeed ka joogaan ayay ayadana rabtaa Fartuun Balbalaarka in ay ka gaarto fankeeda. Balse waxaa la leeyahay garab ku filan ma haysato, waa qof ciilan. Sababtoo ah waxaan xuuraan ku helay ama xog ahaan usoo helay hees ayaan dhoweed uu soo qaaday Nidaamiye, "Qalbiga kaa bixin maayo, saasna ku yeeli maayo, waxaan kuu saas ahaanaynin." Heesta aad uma hadda uma fahamsanin, laakiin "Qalbiga kaa bixin maayo" in la dhaho ayaan jeclahay. Waxaa heestaasi iska laheyd ayaa la leeyahay Fartuun Balbalaarka ayaa rabtay heestaas in ay soo qaado, balse heesta markii lasoo bandhigay oo heesta inay hees miro macaan leedahay la ogaaday, Fartuun Balbalaarka waxaa lagu qanciyey oo Xasantoob iyo Nidaamiye oo isgarabsanaya ay ku riixeen kuna qanciyeen Fartuun Balbalaarka in heestan oo ah laba beej oo 5 daqiiqa ugu yaraan soconayso aynan qaadi karin, ay ka baaqsato heestan, loona dhiiba Nidaamiye. Fartuun Balbalaarka oo ka xun loona awood sheegtay ayaa ayadana iska dhiibtay oo wax ay samaysa ma garanayso. Waa qof oo masaakiina, waa qof aan dhaqaalo ku filan haysanin, waa qof dad ku filan garbo istaagan aanan haysanin. Marka waa la dudsiiyey. Calaa kulli xaaloo Nidaamiyaa kusoo baxay heesta oo qaaday.
Marka Fartuun Balbalaarka waa aragteen, waxay ahayd qof cayilan oo markii ay kusoo biireysay Durdur Media waxay ahayd qof cayilsan, balse markii ay imaaday ilaa iyo hadda waxaa ka go'day ayaa laleeyahay ugu yaraan 25 kiilo oo waxaa laleeyahay jir ahaan ayay lose gareysay, maadaama ay aad u fikiraysaa laleeyahay, mar walbana aysan farxad ku filan haysanin, maadaama ay sida ayadu ay rabto aysan weli helin, sida ay ayadu rabtana weli aysan wax u soconin. Gabadha maadaama ay han leedahay, himilana leedahay, waxaa lagu khiyaanay oo lagu qalday oo sharafka loogu qaaday laba heesood aysan u qalmin ayaa loo dhiibay Fartuun Balbalaarka oo la yidhi qaad. Waa ogeedeen heestii koowaad waa tii ay ku ceewowday oo dhibaatada badan ka dhacday ee ahayd sulwaalka heestii ay kusoo qaaday ee Wilio Wilio Waykana. Dabadeedna markii heestii Qalbiga Kaa Bixin Maayo la duudsiiyey, waxaa haddana loo hoosgeliyey Salmanow Miyaa La'aanta Malaysia U Dhoofa ayaa loo hoosgeliyey. Waa ku talagal loo hoosgeliyey. Gabadhana ma ahan qof aqooniyan iyo maskixiyan ku filan, waana gabar aqligeeda iyo garaadkeeda ma ahan mar walba mid dhammaystiran. Marka waxay baadigoob ugu jirtaa ayaa la leeyahay qof ciil bixiya. Sidaa darteed waxay xiriir la sameysay, ay kilib yar oo 12 sikin ah ay u dirtay Daahir Calasow oo marna heesaha alifa oo heese macmacaan marmarka qaar alifa. Marka Daahir Calasow danta iyo hadafka ay ugu dirtay kilibka uu ugu codsanayso inuu Daahir ayada la soo xiriiro, uu soo waco, waxay leedahay: "Walaalkee Daahir Calasow, waan ku salaamaa, waa walaashaa Fartuun, waxaan rabaa inaad ila soo xiriirto oo codsigeygana ii tixgeliso." Daahir Calasow fariintaas ay u dirsatay Fartuun Balbalaarka ma ah mid ay ujeedo kale ay ka leedahay, waa mid keliya oo ah in ay ka codsato Fartuun Balbalaarka Daahir Calasow in uu hees ay Fartuun ku luqeyso uu u sameeyo. Marka waa dareemi kartaa markuu qofka hadaf leeyahay, waa dareemi kartaa qofka markuu uu dhagaha ay u taagan yihiin, war meeshaas dab waaye kaama yeelaayo, meeshaas waa bad kaama yeelaayo, ilaan hadafkii iyo danta uu leeyahay a u muuqata. Marka khatar kasta wuxuu isku dayaa qofkaas inuu jiiro, uu maro. Marka markii aan ogaaday wax walbana aan fahmay, waxaa ii soo baxday in gabadha Fartuun ah ay tahay gabar wanaagsan oo qalbi fiican, balse madax maray inay fanaanad noqoto oo fanaanad caan ah weliba. Marka ila daawada kilibka yarkaa ee Daahir ay fariinta ugu direyso Fartuun Balbalaarka.
Calisow, horta waan ku salaamay walaalkayga qaaliga ah. In arrin muhiinan kaa lahaa inaad isoo wacdo si degdeg ayaan u baahanahay. Bilfadlan walaalkayga, inaad isoo wacdid midkaas ii tixgeli, okay?
Waad aragteen oo codsiga ay Daahir Calasow ugu dirtay. Daahir Calasow asiga ayaa kilibkan soo qaaday, soona dhigay bartiisa YouTube-ka. Waxaan ka soo qaaday ani kilibkan Daahir Calasow bartiisa YouTube-ka, ayadoo Fartuun Balbalaarka codsanaysa in Daahir Calasow ay xiriirka ay la soo sameysay uu jawaab uu kasoo siiyey. Marka dad badanaa waxay isdhahayaan, maxaa Daahir Calasow qoftan ay saas u tiri, maxay saas u tiri? Muhiimadda ay leedahay Fartuun waa in ay heshaa hees ay soo qaado. Qof alla qofkii ay heestaasi ka heli kartane way u maree, bad iyo berina inay u marto diyaar u tahay, geed dheer iyo geed gaaban inay u kortana diyaar u tahay. Balse hal fariin iyo hal baaq ayaan waxaan u marinaa walaashay Fartuun Balbalaarka. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaad naga annagaa naga dhalatay, annagaana lagu kaa tiriyaa. Maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed, annagana aan nahay wiilal Soomaaliyeed, sharafkaaga iyo sharafkeena waa mid. Waxaan kaa codsanaa, fanaanad noqo, ceeb ma aha. Hortaa aa fanaanad la naqan jiray, hortaa aa magac la samayn jiray. Ereyada heesta laguu dhiibaayo Please, ereyada iska hubi. Ereyada ha naqdaan mid kalgacayl dareen leh tarjumaya, mid qof dareen jacayl ku dhacay loogu hiilinayo, ama nafsada ahaantaadaba ka hadal. Ha ahaata heesta mid jacayl, mid jidhkaaga uga hadlaysidna ya naqanin mid waxyaalaha hadda lagugu caynaya ama ummaddaas ay ku wareejinayeen yay kaa naqanin. Midda kale, labiska aad heesta kusoo qaadaysidna waxaan kaa codsanaa, walaashay, anoo ah wiil walaalkaa ah, waxaan kaa codsanaa, Fartuun, dharka aa heesta kusoo qaadaysana inaad iska soo hubiso. Magaca waxaad ku samayn kartaa codkaaga iyo quruxdaada. Magac aad ku samaysay hees ka hadlaysa waxyaalo xun iyo dhar aad dhar laga sheekeeyo falxumo ah aad soo xirato, magacaaga wax ku keeni maysid. Marka waxaan kaa codsanaa oo weliba si naxariis leh Fartuun Balbalaarka kaaga codsanaa in hees markii aad soo qaadaysid miraha heesta ee kuu naqato mid jareen jaceyl ka hadlaysa ama dareen wadaniyanimo. Iska ilaali, walaashay, in ereyo xun lagu hoosgeliyo. Dadka ereyadaas sameynaya, dadka u dhiibi doono, dadka la ogna, waxaan leeyahay Fartuun Balbalaarka waa walaashiina, hanka ay leedahay darteed yaan looga faa'iidaysanin ee ka daaya. Intaasna idinkaa idin leeyahay, dadka wiilasha ku howlan oo heesaha u sameynaya, labadaas hees ay foolxumada aheyd ugu ekeeya. Gabadhaas haddii ay hees kale soo qaadaysa, ha ahaata hees wadaniyad ah ama hees dareen jaceyl ah turjumayso. Waa idin baryaa idinkana, gabadhaas yaan loo celinin ceeb saddexaad. Videogana intaanu iga egyahay. Haddii aad ka heshid videoga, like saar. Haddii aadan ka helina, unlike saar oo share dheh, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqatidna, subscribe-ka waa adiga, aniga ma aha. Adiga waay, fartaada adaa xukuma. Tani kulantideena dambe waa Tiite Cadoo kule isma.